Mataqaanaa waxaan aad ugu faraxsanahay in mataqaanaa xukuumadda maanta joogto ee fadhiidka ah ee cuuriyaanta ah in mooshin laga keeno, xilkana laga qaado. Aadaan ugu faraxsanahay. Tusbax go'an ha laga dhigo dhammaantood, ra'iisul wasaaraha ka bilaado ilaa wasiirada.
Waddankan xukuumadihii soo maray waxaa waaye madda igu liidatay aan dhihi karaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega oo muddooyinkan maqalkiisa uu nagu yaraa ama aanaa maqlinba ayaan kula wadaagaya halka la yidhaahdo isbitaalka.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markii xukunka uu joogay, ciidamada Soomaaliyeedow.
Ciidan sida loo maamulo wax kaftan kala maaha. Ninka ciidanka imisa la tababaraya, ya sarkaalka imisa la tababaraya?
Mataqaanaa waxaan aad ugu faraxsanahay in mataqaanaa xukuumadda maanta joogto ee fadhiidka ah ee cuuriyaanta ah in mooshin laga keeno, xilkana laga qaado. Aadaan ugu faraxsanahay. Tusbax go'an ha laga dhigo dhammaantood, ra'iisul wasaaraha ka bilaado ilaa wasiirada.
Waddankan xukuumadihii soo maray waxaa waaye madda igu liidatay aan dhihi karaa. Maxaa yeelay waddankan hadda horey uma socdo, gadaal u socdaa. Xukuumaddaa la rabay inay meel gaarsido. Kumad noolo oo socoto oo firfircoon oo shaqaynaysa maaha.
Horta mooshinkaas ee laga wado dowladda Soomaaliya, yacni xukuumadda uu Xamse hogaamiyo, yacni waa waxaan aad u bogaadinayo.
Maalmahan waxaa isa soo tarayay guuxa mooshin ka dhanaa ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa. Mooshinkan ayaa ka imaanayey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo ay isugu tageen xildhibaanadii ugu badnaa. Xukuumadda ayaa lagu dhaliilayaa waxqabad la'aan iyo sidoo kale inay samaysay xadgudubyo kala duwan. Haddaba mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha dalka iyo xukuumaddiisa ayaa waxaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Mataqaanaa wax mataqaanaa aan sugaaye muddo 3 sano ku dhow ayaa mataqaanaa maanta dhacay. Mataqaanaa hirgeli doonana insha Allah, mataqaanaa waqtigeedana hirgeli doontaa. Mataqaanaa waxaan aad ugu faraxsanahay in mataqaanaa xukuumadda maanta joogto ee fadhiidka ah ee cuuriyaanta ah, aadaan ugu faraxsanahay in mooshin laga keeno, xilkana laga qaado. Aadaan ugu faraxsanahay.
Xukuumaddu maxaa ku dhaliilaysaa?
Xukuumadda waxyaaba badan aan ku dhaliilayaa. Awal mataqaanaa meeshan waxay ahayd mataqaanaa in mataqaanaa oo dadka mataqaanaa oo qabiilka mataqaanaa lagu shaqaalaysiinayo wasaaradaha. Awal waxaa lagu shaqaalaysiin jiray qabiila lagu shaqaalaysiin jiray. Maantana mataqaanaa sidii yaa socoto iyo graduation iyo wixii yaa socdo, wixii yaa la rabaa marka inay ka tanaasuso. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed 95% waxay jiifaan guryahay jiifaan, wax mataqaanaa wax u qabtana ma laha. Xafiisyadiina way soo xirteen. Waxa mataqaanaa xafiisyada soo xirtana waxaa waaye ayaga waaye dadka mataqaanaa xafiisyada mataqaanaa oo isku haayo oo mataqaanaa graduationka shaqada ku siinayana dadka mataqaanaa wasiirada hadda jooga waaye. In maanta kuwan cuuriyaan laga dhigo, la fadhiisiyo, aadaan ugu faraxsanahay, waana taageersanahay. Mooshinna ha laga keeno, tusbax go'an ha laga dhigo dhammaantood, ra'iisul wasaaraha ka bilaado ilaa wasiirada, tusbax go'an laga dhigo. Baaqa mataqaanaa aan diraayo waxay tahay mooshinka mataqaanaa ha lagu dadaalo, weliba ha la soo dedejiyo, ha la sii wado howshan, ha la sii dardargeliyo. Aadaana ugu faraxsanahay mataqaanaa in mataqaanaa xukuumaddan waxa ay mataqaanaa ay wado hadda mataqaanaa heer waxay gaareen xataa shaqaalihii mataqaanaa wasaaradda mataqaanaa xafiiska ra'iisul wasaaraha joogay in la soo wado, laga shaqaalaysiiyo wasaaradaha laga shaqaalaysiiyo, heerkaasay gaareen.
Xukuumadda si guud haddaa u sheego, xukuumadda igu liidati waaye. Maxaa yeelay waddankan xukuumadihii soo maray waxaa waaye madda igu liidatay aan dhihi karaa. Maxaa yeelay waddankan hadda horey uma socdo, gadaal u socdaa. Xukuumaddaa la rabay inay meel gaarsido. Kumad noolo oo socoto oo firfircoon oo shaqaynaysa maaha. Marka iyadoo saas tahayna xilligan hadda la joogo in meesha la maraayo in waddanka siyaasadnimada iyo qaabdarada isku isqabqabsiga ku jiro, wallaahi dugaadha waxaan sheegayno oo shaqadeeda oo la rabay inay dalka isku hayso. Xukuumadda waxaa la rabay inay waddanka isku hayso, inay waddanka isku soo dhoweyso, inay dadka Soomaaliyeed nabad ka dhigto, inay meel kasta oo xabado ka socoto soo oo nabad ka soo dhigto, inay maamul goboleedyada dawladda isku xirto. Waxaas dhanaa la rabay, laakiin kama shaqaynina, inay kala tagaana ka shaqaysay.
Mid ka khayr badan baan rajaynayna, mid ka khayr badan. Wax markay tagaan wax ka khayr badan baan rajaynayna. Wax hebel ha tagay, wax ka khayr, wax khayr badan, wax ka khayr badan Allah noogu bedel inaad tiraahdo.
Laakiin waxaan bini aadan dhaliil lahayn ma jiraan. Xukuumaddu dhaliil waa leedahay. Shacabkii ay u shaqeeyhayday waxay noqotay inay ku dhex milanto oo wasiiradii xukuumadda lagu eedeehayo dadkii masaakiinta inay barakacshaan.
Horta mooshinkaas ee laga wado, yacni xukuumadda uu Xamse hogaamiyo, yacni waa waxaan aad u bogaadinayo.
Tusaaloo kale, mooshin dadka ma jecleen, laakiin aniga waxaan u bogaadinayaa yacni dowladda waxyaabo badan ee dhaliilaheeda ayamahan oo isa soo taraysaa. Haddii ahaan lahayd dagaalkii lagu qaaday Axmed Madoobe ee yacni meeshu ku dhammaaday aan la wada soconno. Yacni ani kaas dhaliishaas koowaad. Dhaliisha labaad, Kenya ee waddamadii naga dambeeyey ah, xorriyad haddii la dhaho, xadaarad haddii la dhaho, wax walbaba uga horreynay, ee maantana dhehayso baas dalkugalkiina 90 maalinba mar cusboonaysiista. Kenya ee keliya u baahan in yacni la yidhahdo maanta jaadkiina naga joojiye, mission 2026na kama qayb qaadanaysaa in la yidhahdo Kenya bes ku filan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga caalamiga ee Universal, magaalada Muqdisho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega oo muddooyinkan maqalkiisa uu nagu yaraa ama aanaa maqlinba ayaan kula wadaagaya. Halka la yidhaahdo isbitaalka Cubeyd iyo inta udhexaysa Ifka Xalane waxaa ka dhacay runtii arrin marna quus la dhihi karay, laakiin markii dambe gadaal ka noqotay dhinaca kale guul. Saddex nin oo hubaysan oo Shabaab ka tirsan ayaa si dhakasho ah u dilay nin askari ah. Maashka ayay qaadeen. Markii ay nafta dhaafiyeen waa ay soo carareen. Hoos ayaa laga bixiyey xogtoodii. Shacab geesiyaal ah ayaa sii dhiibay. Askar kale ay dhexda isku heleen, xabadaa ooda la iskaga qaaday. Cadeymaha oo kaamil dhacay, jilibka ayaa jilibka dhulka la isku dhigay, dhag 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 dhag, toos iyadoo u dhacaysa ayaad ka arki kartaa Telegramka. Kadib Ilaahay wuxuu kasay in meesha la dhigay laba nin oo ka mid ahaa raggii weerarkaasi ku qaaday askarigii.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markii xukunka uu joogay, ciidamada Soomaaliyeedow mushaarka goormeed qaadan jirteen? Soomaaliyey, waxaa laga yaabaa in ciidanka aad ka warhaysaan ama aad ka warhayseen. Ciidanka goormee mushaarka la siin jiray? Anugu waxaan ogahay 24-ka, 25-ka, 23-ka, 22-ka, 26-ka. Ugu dambayn askari kasta furinta ugu dambaysa isagoo jooga, xuduudda ha dhihin, tuulada ha dhihin, jabadka ha dhihin, makacdada ha dhihin, degmada ha dhihin, gobolka ha dhihin, caasimadda ha dhihin, meesha fasaxa ku jiro, dibadda ha ku maqnaado, macnihii askariga markay 24 ay tahay ama 25 lacagtiisa waa la siin jiray. Laba daraale, gabdhaha Soomaaliyeed heer waxay gaareen in ay guursadaan askar bes. Haramcad maa tahay, Gorgor maa tahay, macnihii duufaan maa tahay, waran maa tahay, bes. Guryaha marka askari baan ahay qofka uu yidhaahdo waa laga kirayn jiray. Intaa waxaa sii dheer, dallacaadda iyo darajadana lacagta way ku qaadan jireen. Tusaale, xidigta macnihii 200, 300 oo dheeriya ayay lahayd. Qof kastana Farmaajo isagaa accounkiisa ugu ridi jiray, sida Xasan Sheekh Maxamuud foolyo baaga kuma dhiibi jirin. Nin ay dhahaan Doctor Bayle iyo Xasan iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ayaa barnaamijkaasi iyo Mursal baa dejiyey in digital ay ku qaataan oo askariga aan la musuq maasuqin, gunnadiisa uu qaato, iidaankiisa uu qaato. Geel bay cunayeen maalin kasta, hilib geel. Ciidanka sidaas bay u boodayeen. NATO oo inta taagan bay ahaayeen. Mise been baan sheegaya? Turkiya marka tababarka diyaaradda ay ka soo degayaan, haybadda ka muuqata waddamada qaar ee qaaradda Africa ma noqon 30kii sane ee ugu dambeeyey. Ii sheeg, milatarigii marka laga yimaado kacaanka, 30kii sano ciidan noocaas ah Soomaaliya ma dhisatay ama ma isku dayday? Waddamada Africa heerkaas xataa ma gaarin qaarkood. Doraad ciidankaan haysanay meel fiican bay wax noo maraayeen, laakiin rag ayay dhibtay.
Ciidan sida loo maamulo wax kaftan kale maaha. Ninka ciidanka imisa la tababaraya, ya sarkaalka imisa la tababaraya? Adigii marka hoggaanka noqday ama madaxweyne noqday ama prime minister noqday ama wasiir gaashaani noqday, imisa tababar u baanta adiguna oo la rabo inay intaa xukunto? Buuggaas Promised Land la yidhaahdo oo qoran ninka la yidhaahdo Obama, waxaa ku qoran 3 maalmood ayaa lay barayay wuri sidaan ciidanka salaan uga qaadan lahay, oo marba ninkii ibaraya uu lahaa weli sidaan raba salaanta uma saarin. 3 maalmood salaanta kaliya in laga qaato ciidanka, wax kale maaya. Policyga adduunka iyo siyaasadaha adduunka iyo waxaas iska daa, salaanta sida loo saaraya kaliya. Horta may garta odayga waa naga maqan tahay. Aniga hadda haddii maanta mustaqbalka wasiirka gaashaandhiga aan noqdo, waa inaan qaataa tababar intuu doonaba hala ekaado, Oo aan 3 bilood ka yarayn sida ciidan loo maamulo inaan qaataan u baahna. Ma aha inaan intaas kasoo hor istaaga hadhow aan hadalkii lagula hadlaayey dadka caadiga inaan kula hadlo. Ma lagula hadlo ciidanka dalka, mana loola dhaqmo sida dadka caadiga. Waxyaabahaas waa naga maqan yihiin. Ku iskama shaqay karo ciidanku. Wuxuu u baahan yahay charger joogta u baahan yahay. Adi hadda mobilkaaga haddaan charger la daba socon ma shaqayn karo. Marka ciidanku waa dad skills u lahaa jira ciidanka, maqrat. Sidaas darteed anugu inaan magaca sheega ma rabo, laakiin waxaan dareensanahay inay ay ka maqan tahay xarfadaasi, ka maqan tahay madaxdeenna. Aana dhihi lahay war walba inta idin dhiman u tababartoo tababar ku qaata sida ciidan loo.